Waxaa sii kordhaya heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug, waxaana qoysaska xoola dhaqatada ay bilaabeen inay soo gaaraan deegaano badan oo ay aaminsan yihiin ay ka heli karaan biyo ay nolosha ay ku qabtaan, kadib markii ay kasoo hayaameen deegaanadii ay muddo ay ku noolaayeen, maadaama xoolihii ay lahaayeen ay la tagtay abaarta xooggan ee sanadkan ku dhufatay guud ahaan dalka Soomaaliya. Deegaanka Jeexdin ee bariga magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo gaaray qoysas fara badan oo kasoo hayaamay deegaano badan iyo kuwo horay u joogay, kuwaasoo hadda xaalado kala duwan ku haysato deegaankaasi, maadaama ay si aada u saameysay abaarta ka jirta halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo uu hogaaminayo duqa degmada Xirsi Yuusuf Bare ayaa deegaankaasi waxay gaarsiiyeen deeq biyaa oo lagu talagalay qoysaska halkaasi ku dhibaateysan oo aan haysan biyo ay cabaan, iyadoona arrintaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka Jeexdin iyo deegaanada hoos yimaada.
Oo biyaha noo keenay waa u mahad celinaynaa reer Kaalkacyooda. Ilaahay mahadi waxaan leenahay, Ilaahay ha noo soo siyaadiyo. Jeexdin annaka haddaan nahay baan degannahay, dad badan baan nahay. Waxaa weeye dhibaato hadda waxaan haysata, abaara baan haysata, biyo ma haysano, maxay ahayta, ma haysano raashin, ma haysano. Hadda abaartaasaan haysata walaayahayo waan u sheeganaynaa, waa u mahad celinaynaa.
Noo keenay hadda booyada taagan oo biyaha shubaysa degmada hadii Gaalkacyo. Waxaa nala jooga haddii maamulkii, maayirkii iyo ku-xigeenadiisi baa nala jooga. Jeexdin meesha la yidhaahdo waxa weeye waa meeshii haddii la kuriya waagii horeba annagoo biyaha ku shubanayna haddii la kuriya noogu yido ciidanka diyaaradu ay noogu yimaadeen, nagu halleeyeen. Ilaahay mahadiis, weli sidii baan u taagannahay.
Xoolaha oo sii dhammaanaya iyo dadka oo sii tabardareynaya ayaa waxay sababtay in dadka qaar ay cudurro kala duwan ay ka qaadaan bakhtiga xoolaha halkaasi ku dhimanaya. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa la hadlay ummadda Soomaaliyeed.
Waa meesha layaa Jeexdin weeye, barkadii Jeexdin baan joognaa. Meel reemihii fara badan oo xoola haysta ay ku noolaayeen weeye. Xoolihii 50% hadda way tageen. Xoolihii 50% hadda way tageen. Cudur baa ku dhacay, biyola'aan baa ku dhacday, cuntadii iyo dhulkii waxay ka cuni jireen bay waayeen. Gurmad dhinacyo badan bay dadkaani u baahan yihiin. Xoolaha xataa daaway u baahan yihiin. Hay-adaha xanaanada xoolaha iyo FAO iyo ciddii ku shaqa leh waxaannu codsanaynaa in lala tacaalo cudurrada xooluhu la dhimanayaan. Qaar baan sida la sheegay baahi kaliya aan ahayn, cudur baa ku dhacay, qaar sun baa waxyeelaysay baa la leeyahay. Marka ayaga waxaa moodaa inaan lagu baraarugsanayn. Aad baan u codsanaynaa in laga soo gaaro xoolaha laftooda. Dadkaani xoolahay ku noolaayeen, xooluhu hadday dhammaadaanna ayaguna way ku xigaan. Hadda waxaannu bilownay gurmadkii Jeexdin inaannu biyo soo gaarsiinno. Waad aragteen baraagtan waa iska qallaalan tahay, sanadku dhowaad wax biyahay kumay jirinin. Marka hadda waxaannu rabnaa haddii la aadmo waa bilow weeye intaani, wayna socon doontaa inaannu biyaha ka soo gaarsiinno, horta ugu soo shubno. Meelo fogfog bay biyaha u raadsan jireen, hadda tabartaas male, xoolihii biyihii meeshii fogaa kama doonan karaan.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.